Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaa jooga odayaalkii maamulkii dowladdii maamul goboleedka gobollada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca, odayaalkii la shaqayn jiray oo degmooyinka iyo magaalooyinka ka shaqayn jiray. Haddana meeshan waxaan ku caddaynaynaa waxa aan annagu aan macnaha waxa aan annagu aan damacsannahay oo niyaddayada ku jirta oo maamulkayagu yahay maamulka laga dhisayo magaalada Dhuusamareeb ama Galmudug dhammaantiis totally-ba annagu ka mid maahin, horena uga mid ma aan ahayn, haddana ka mid maahin. Ciddii u tashane iyo ciddii dhisane ayaday qaas ku tahay. Annagu waxaan doonaynaa amni baan rabnaa, nabad baan doonaynaa, dowlad Soomaaliyeedaan doonaynaa, midnimaan doonaynaa oo aan xoog iyo boob iyo korko imaad aan ka imaan ayaan doonaynaa.
Awalan waxaan salaamayaa dadka islaamkaa, bulshada qaybaheeda kala gedisan, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda, culumudiinka, dhammaan ummadda meeshaan iskugu timidaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdalsalaam, odayaasha iga horreeyay hadda war ma dhaafin oo waxba ima aysan hambayn, balse uun aniga fikirkaygan waxaan rabaa inaan qodobo ku darsado. Waxaan nahay odayaashii dhaqanka ee degmadan Guraceel iyo Dhuusamareeb iyo intii Matabaan la xiriirta, odayaashii dhaqanka ayaan nahay. Waxaan leenahay bahya boqor, intaba waan leenahay. Waxaan rabnaa inaan caddayno waxyaabaha hamiinadan ugu soo dhacdhacayay oo rag culummo sheeganaya iyo ay sheegayaan oy leeyihiin Galmudug iyo waa israacday, culummadii Ahlusunna Waljamaca waa israacday. Waxaan caddaynaynaa inaan horta wax la yidhaahdo dowladdii federaalka aheeda meeshaan aan ku soo dhoweynay, wanaaggii aan ku soo dhoweynay inaynan ka shaqayn. Xasuuq taariikhdu qorayday meeshaan ka sameeyeen, xasuuqa ay noo geysteen oo ay Galmudug ka geysteen taariikhdaa qorayda. Madax waxaan qabi jirnay shacabku ku soo heentoy ku soo cararaan. Waxaa noo timid dad ay leeyihiin waa madaxu shacabka ka cararayo. Waxaa noo timid ciidan ay leeyihiin amnigay sugayaan, markii dadka shacabka u arkaanna ay ka cararayaan. Waxaa markhaati furu ah intii bishan gudaheeda dilalkii qarsoodiga ahay ama bareerka ahay ka dhacay gobolkan wax qarsoon maaha. Mar alla meeshii lagu arko nintuu talaya gaari tignika waa laga cararaa. Waxaa laisleeyahay xabadda goormay bilaabayaan. Habeen horaa u dambeyday wixii ka dhacay Beder, wax qarsoon ma ahayn. Dad waxaa lagu xasuuqay ayaku dhexdoodii ayaa isku furay baas, wax ammaanahi kama jiraan. Gabdhihiibaa habeenkii dheelma karin, dadkii waxgaradka ayaan habeen madow dheelma karin. Cabsi baa soo wajahday dadkii gobolka Galgaduudeed ku sugnaa ee Galmudug ka tirsanaa, cabsiyaa soo wajahday. Waxaana la yidhi amni iyo dowladnimaa la idin dhisayaa. Dowladnimada la dhisaayo ma waxay noqotay dadkoo la iska dila bilaa sharci iyo dadka shacabka ahoo ka carara meeshay uga jeedaan tuutihii baawur tiknikada miyay noqotay amnigii iyo dowladnimadii yidhahdeen waa idin dhisaynaa? Haddaba waxaan caddaynaynaa meeshaan wax amniyuhu kama jiraan. Dadka waddooyinka ma maraan cawo madow. Mar alla markii qorraxdu dhacdo dadku cabsi iyo baqdinaa la soo dirista. Taleefon miyaa gabdhahan waddooyinka mari karinoo waxay ka baqayaan, waxaa la leeyahay qatar bay ku jiraan. Waxaan caddaynaynaa waxa lagu dhoodhoobayo meeshaa inaan culimmadii Ahlusunna Waljamaaca qayb ka ahayn, innaga odayaasha dhaqanka ee beesha Cayr aanan qayb ka ahayn. Beelaha kale waa nala mid. Dad yaroo danaystayaal ah ayaa wata hawshan. Dowladda oo markii hore nagu soo gashay qaab dowladnimo, annakuna aan u baahnayn u oomanayn, ayaa waxay wadataa dad dana gaara leh. Waxaan aaminsannahay in lagu beerayo dadkii laga xoreeyey 2007-dii, 2008-dii, dadkii cadowga ahaaye dadka maalin cad iyo cawo madowba xasuuqayey oo xasuuqii foolxumada badan u geystay oo alqaacidadaah in lagu beerayo meeshaan ayaan aaminsannahay. Waa iyagii waxa la beerayo dad aan la aqoon dhaqankooda iyo caqiidadooda iyo amnigooda midna aan la aqoonaa inta lasoo raraa waxaa la leeyahay maamulaa la idinkaga dhigaa. Waxaan caddaynaynaa arrinta Galmudug maanta waxa ka jiraahi ma ahan wax loo dhan yahay. Waxaan doonaynaa wax loo dhan yahay in la helo. Sida hadda magaca loo bixiyey Qoorqoor, Waxay dhaheen waa oday nabadoona. Oday nabadoona hadduu yahay, dadkii hoobiyaha iyo bi'amka lala dhacay baasuukaha meeyey? Aawe dadkii culummada ahay dadka wanaagga farayey, meeshaana ka soo dhib jiray meeyey? Odayaashii ilaa 12kii sano la ogaay oo garab taagnaay dadkii meeshaan ka xoreeyay cadowgii argagixisay Soomaaliya halakeeyey aawey? Waxaan aaminsannahay gobollada Soomaaliya sida aysan xor uga ahayn cadowgii islaamka iyo muslim iyo gaalo ekeeyey in lagu beerayo meeshaanaan aaminsannahay. Waxaan leenahay oo aan codsanaynaa, waxaan doonaynaa amni, waxaan doonaynaa wada noolaansho, dowladnimaan doonaynaa. Dowladnimadii mid lagu carara ahaan jirtay mid laga cararay maanta mare. Waxaan leenahay cadaaladda ha loo soo noqdo. Dowladda meesha federaalka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre cadaalad way ka baxsan yihiin, cadaaladda ha ku soo laabteen. Saasaan dowladnimo way ka baxsan yihiin, saasaan dowladnimo ha ku soo celiyeen. Galmudug waxa ay ka abuureenna waxaan u aragnaa inaysan dowladnimo iyo taariikh qorayna, waxay reebe taariikh madoobay reebe ee taariikh iftiina reebi mee. Waxaan leenahay dadka islaamka oon u sheegaynaa oo aan beesha caalamka u sheegaynaa, waxaan leenahay culummadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee meeshaan waxna lagu xasuuqay waxna laga barakacshay meesha ay ka joogaan maanta Galmudugaan ka joognaa annaka odayaashii dhaqanka ee beesha Cayr, culummadii Ahlu Sunna ee waxna la xasuuqay waxna laga eriyey meesha ka joogaanaan ka joognaa, qayb kama ihin. Waan caddaynaynaa, beesha caalamkaan u sheegaynaa, dowladaha islaamkaan u sheegaynaa, Afrikaan u sheegaynaa, dhammaan ummadda meel kastay joogto waxaan u caddaynaynaa meeshan waxa ka jira cadaalad maahan. Waxaan rabaa inaanu warka ku sii xeel dheeraan, waa soo dhowaynayaa. Waxaan doonaynaa haddaanu odayaashii nahay, cadaaladu ma jirtay, cadaaladdii in loo soo noqdo. Dowladnimo sasaankeedii ma muuqdee, dowladnimo loo soo laabto, lala xisaabtamo dadka waddooyinka dadka iskaga xasuuqaya. Lama mari kara jidadka. Maalweyd waddadaasaan anoo gaari watan waxaan maagay armaad martaa, halisaan gale, waana duhurkii gaari yaroo dariiqa maraayey. Ma waxaa looga baqayey ninka la yidhaahdo shabaabnima la iga baqayay? Ma waxa weeye mase waa dad? Waxaan u aragnaa meeshan kala soocaa jira, dadka in la kala soocayo midabta koor jiraan u aragnaa. Waxaan leenahay amnigii aan haysan jirnay ma jire, amnigii dib ha loogu laabtaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan rabnaa inaan maqashiino waxyaalaha ka socda Galmudug oo laleeyahay dowlad baa lagu yegelana lagu dhisayaa. Ma ahan midaan annagu qayb kana qayb kama ihin, kuma jirno, ka mid maahin. Caalamku waa ka warqabaa, waa wax xoog loo adeegsaday, awood loo adeegsaday, qori afkii lagu dhisay, qofka hadli kara aan la arag, dadkii lagu caburiyey dhammaan weeye. Ma aanan aqbalin, ka mid maahin. Caalamkaan u sheegaynaa, caalamkaan ogeysiinaynaa, dowladda federaalka qudheeda keentaan ogeysiinaynaa inaanan qayb ka ahayn. Waxaan ogeysiinaynaa inaan midnaan lagu dhisin, waana og yihiin dhammaantood, waa ka warqabaan, cid ka maqan uma jirto. Wixii ogaal loo yeelay waa gaar, laakiin annaga ka mid maahin maamulkaas. Waa sheegayna, qofna garaafay mayno, qofna caayi mayno, laakiin halkaa waxa laga yegleelayo oo laga dhisayo ka mid maahin, kuma jirno. Odayaashii baan nahay, waxaan nahay cuquulaantii, culummadii baan nahay, dhallinyaradii baa joogta, dhammaana la joogaa, dad badanaan mas-uul ka nahay. Wax midnimo ah oo meeshaas ka jira ma jiraan.
Odayaalkii la shaqayn jiray oo degmooyinka iyo magaalooyinka ka shaqayn jiray, haddana meeshan waxaan ku caddaynaynaa waxa aan annagu aan macnaha waxa aan annagu aan damacsannahay oo niyaddayada ku jirta oo maamulkayagu yahay maamulka laga dhisayo magaalada Dhuusamareeb ama Galmudug dhammaantiis tootaliba annagu ka mid maahin, horena uga mid ma aan ahayn, haddana ka mid maahin. Ciddii u tashane iyo ciddii dhisane ayaday qaas ku tahay. Annagu waxaan doonaynaa amni baan rabnaa, nabad baan doonaynaa, dowlad Soomaaliyeedaan doonaynaa, midnimaan doonaynaa.
Oo aan xoog iyo boob iyo korko imaad aan ka imaan ayaan doonayn.
Dhuusamareeb iyo intii Matabaan la xiriirta odayaashii dhaqanka ayaan nahay. Waxaan leenahay bahya boqor intaba waan leenahay. Waxaan rabnaa inaan caddayno waxyaabaha habeenadan ugu soo dhacdhacayay oo rag culummo sheeganaya iyo ay sheegayaan oy leeyihiin Galmudug iyo waa israacday, oo culummadii Ahlusunna Waljamaca waa israacday. Waxaan caddaynaynaa inaan horta wax la yidhaahdo dowladdii federaalka aheeda meeshaan aan ku soo dhoweynay, wanaaggii aan ku soo dhoweynay inaynan ka shaqayn. Xasuuq taariikhdu qorayday meeshaan ka sameeyeen, xasuuqa ay noo geysteen oo ay Galmudug ka geysteen taariikhdaa qorayda. Madax waxaan qabi jirnay shacabku ku soo heento ay ku soo cararaan. Waxaa noo timid daday leeyihiin waa madaxu shacabka ka cararayo. Waxaan caddaynaynaa waxa lagu dhoodhoobayo meeshaa inaan culimmadii Ahlusunna Waljamaaca qayb ka ahayn, innaga odayaasha dhaqanka ee beesha Cayr aanan qayb ka ahayn. Beelaha kale waa nala mid. Dad yaroo danaystayaal ah ayaa wata hawshan. Dowladda oo markii hore nagu soo gashay qaab dowladnimo, annakuna aan u baahnayn u oomanayn, ayaa waxay wadataa dad dana gaara leh. Waxaan aaminsannahay in lagu beerayo dadkii laga xoreeyey 2007-dii, 2008-dii, dadkii cadowga ahaaye dadka maalin cad iyo cawo madowba xasuuqayey oo xasuuqii foolxumada badan u geystay oo alqaacidadaah in lagu beerayo meeshaan ayaan aaminsannahay.
Waxaan sheegaynaa marka hadda oo hadalkana uu bays u ah, annagu odayaashii deegaankaa nahay, cid wax gaara kama rabno, cidu laaluushna ma siinin, cidu hadlanna ma dhihin, inaan ku hadalnana ma rabno. Laakiin waxaan caddaynaynaa waxa saxda ah oo meeshaas ka jira inaysan ahayn wax bulshadu u dhan tahay, maamul loo isku raacsan yahay, bulshadiina loo ogol yahay inay maaragtay ixtiraam iyo xog ku yeelato, ninka la yidhaahdo tala ku yeelato, masiir ku yeelato aysan ahayn, ee ay yihiin dad danagaara laga leeyahay, dadka keensadana ay danagaara ka leeyihiin, rabaanna inay ayagu danqaasa ku gaaraan, annaguna aanan sidaas uga mid noqon karin.